Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadii sane lasoo dhaafay, reer galbeedku waxa ay Qasa ku dileen 72,000 oo qof. 72-kaa kun ee qof, 70% waa caruur iyo dumar. Askarta Yuhuudda marka ay u tagaan kuwa cilmi nafsiga, kuwa dejiye dadka marka dadku isku buuqaan, marka dadku waashaan, waxa ay sheegaan qaarkood in caruurtaasi habeenkii u yimaadaan. Falastiiniyiintay dileen, ragga waaweynay dileen, inay habeenkii u yimaadaan, ku salalaan, ku riyoodaan, qayliyaan. Markay caawi icaawi askarigii oo leh, habeenkii nin Falastiiniyoon dilay baa ii imanaya, caruurtii baa ii imanaysa. Marka waa ifkii intii la joogay askartooda way isdishaa. Iminka inkastoo qariyeen 2,000 ilaa 3,000 ilaa 5,000 lagu qiyaasayo ayaa isdilay labadii sane ee ugu dambeeyey. Maxay taasi dadka sunnaha uga taraysaa? Somaliland gaar ahaan ugu dambeysay, iyo Morocco iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn, wadamada xidhiidhka la leh askartaas ee kalkaalinaya gumaadka in la sii wado. Somaliland xitaa waxay ku jirtaa iminka gumaadkay soo gelaysa. Waxa aan Ilaahay u baryey, Ilaahay ka baryey in Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa kale siyaasadda ku jira ay caruurta iyo dumarkaas iyo raggaa masaakiinta ee la laayay labadii sano ugu dambeeyey oo keliya ay habeenkii u yimaadaan, ka dhex qayliyaan. In aakhirana Ilaahay cadaabta xagga ugu hooseysa uu ugu ballan qaaday munaafiqiinta geeyo. Kuwa kale calanka Yuhuudda la carcararaya ee ama Somaliland jooga ama qurbaha jooga ee ku farxaya aqoonsiga, waxaan Ilaahay ka baryey in caruurtaas habeenkii ay u yimaadaan ay ka dhex qayliyaan, salalaan, oo intay adduunka ku nool yihiin aanay helin nabadgelyo maskaxeed, foojignaan, xasilooni, ay isku buuqaan intay adduunka joogaan. Sidaas karta Yuhuudda, aakhirana Ilaahay cadaabta jahannimo geeyo. Aamiin.